Iminka markaad caafimaadka qabto, cawradaada gacmahagay ku jiraan, cid kale ma aragto, adigaa suuligaaga gala, adaa iska soo hagaajiya. Laakiin waxaa sometimes timaada in cawradaada cid kale kuu maamusho. Waa mararkay ugu khatarsan tahay xaaladdu. Anigu bulshada fariintan waan ugu celcelinaya: war ka daaya baan leeyahay dhalinyaro, war ka daaya cawradiina, ha ku dhex muujinina habliyo inamaba. Aad bay inoogu badatay. Maalintuu xanuunsadana ee la qabtana waa ooyayaa, waa la cawriyey buu leeyahay, waan dhibaataysanahay buu leeyahay. Inta horena loo taag heli maayo. Six pack ku xayeysiinaya amba runtii dee aan dhar fiican xidhanayne amba giigsan, xubintoodii taranka muuqato, waa laga wanaagsan yahay. Hablaha runtii markay yaro weynaadaanna dee haddii ay sii socod iyo soo socodka inagu dawaqiyaan, iyaga laftooduna khatar bay leedahay iyada lafteedu. Ugu dambeyn, beryaha dambe rag iyo dumarba waa la qaawan yahay. Habluhu keliya ma qaawan, ilaa inamadu way qaawan yihiin, oo qaar baa six packs muujinaya. Anuu xabad one pack aan leeyahay, waxba muujin kari maayo. Laakiin waxa weeyaan dee dhalinyarta imika six pack ku xayeysiinaya amba runtii dee aan dhar fiican xidhanayne amba giigsan, xubintoodii taranka muuqato, waa laga wanaagsan yahay. Hablaha runtii markay yaro weynaadaanna dee haddii ay sii socod iyo soo socodka inagu dawaqiyaan, iyaga laftooduna khatar bay leedahay iyada lafteedu. Iminkan waxaa la sheegayaaba dee in sii socodkii soo socod la iibiyaba imika dee, oo qofka ka dhigayaba qof dee ma garanaysaye Ilaahay uu siiyey qurux badan. Taasoo dhan waxay keentay, berigaan xanuunsaday baa waxaan uga sheekeeyey dadka. Nin baan maalin dhow dhakhtarka ku booqday, lugtuu ka jabay, dabeetana catheter baa surnaa. Dabeetana waa intii aan ka sheekeynayay baan dib u xusuustay. Waxa weeyaan, iminka markaad caafimaadka qabto, cawradaada gacmahagay ku jiraan, cid kale ma aragto, adigaa suuligaaga gala, adaa iska soo hagaajiya. Laakiin waxaa sometimes timaada in cawradaada cid kale kuu maamusho. Waa mararkay ugu khatarsan tahay xaaladdu. Anigu bulshada fariintan waan ugu celcelinaya: war ka daaya baan leeyahay dhalinyaro, war ka daaya cawradiina, ha ku dhex muujinina habliyo inamaba. Aad bay inoogu badatay. Maalintuu xanuunsadana ee la qabtana waa ooyayaa, waa la cawriyey buu leeyahay, waan dhibaataysanahay buu leeyahay. Inta horena loo taag heli maayo. Haddaba waxaan idin leeyahay, intaan cawradiina cid kale idiin maamulinood iminka maamulan karaysaan, kama daalo hadalka runtii, laakiin aniga way damqaysaa. Nin kastaana waxa taabtay unbaa damqaya, laakiin ninku intuu caafimaad qabo war iskuma hayo. Laakiin maalinta lagu qabto ayaad wax kasta ilaabaysaa. Caafimaadka ugu muhiimsan waxaynu haysano, caafimaadka ha la ilaashado, Ilaahayna si fiican ha loo caabudo, ha laga shaqeeyo wanaagga iyo walaaltinimada.